Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiye hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Hawd Xasan Barkhad Cumar iyo guddoomiyaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland usoo magacowday Cabdikariin Siciid Cawad. Waxaana ugu horeyn xafladda hadallo sagootin iyo soo dhoweynba isugu jira ka jeediyey kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Hawd Marwo Hinda Kilaas Kaahin, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd Axmed Cali Dirayse, badhasaabkii hore ee gobolka Hawd Axmed Cigayare, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo xubno kale oo badan. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Hawd, waxayna sii sagootiyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd.
Halkan maanta xafladeenu ay daaran tahay waxa weeyaan sii sabootin iyo soo dhoweyn. Waxaan sii sabootinaynaa iskuduwahaygii hore Xasan Barkhad Cumar iyo waxaan kusoo dhaweynaynaa gudoomiyahayga cusub Cabdikariin Siciid Cawad.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid xaflad loogu kala wareejinayo guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hawd iyo guddoomiyaha cusub.
Waxaan soo gelbinay maanta isuduwaha wasaaradda waxbarashadu soo magacowday gobolka Hawd. Wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa. Waa nin macalin ahaayo, macalinimo in badan kusoo shaqeynaya, wasaaradda waxbarashada kasoo shaqeynayay.
Erayin bay daaranta, waa soo dhaweyn iyo sagootin, labadoo duca ku lamaan tahay.
Guddoomiyihii hore waxbarashadana waxaan leenahay Allah ku barakeeyo xilka lagu magacaabay, inta ah iyo inka badanna Ilaahay baanu kaaga rajaynaynaa.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, degmadu waa degmadaadii. Halkaa Xasan uu geeyey baad kasii qaaday insha Allah.
Waxaan kaga baxayaa kolley mahadnaq aan u mahadnaqayo guud ahaan gobolkan Hawd. Waxaan guddoomiyaha mar labaad leeyahay nasiib fiican baad leedahay, dad wanaagsan iyo bulsho wanaagsan iyo deegaan wanaagsan iyo maamul wanaagsan ayaa kulley maxaan ku dhahdaa halkan aad ugu timid iyo weji fiican.
Waxaan leeyahay inaynu wada shaqayno. Qof quran haddii keliga waxba qaban kari maayo. Waxdada iyo midnimada ayaa wax lagu yahay. Wasaaraddanna waxay ka shaqaysaa un waa barbaarinta ubadkeenna. Ummade hadday horumartana waxbarashadun bay ku horumartay.
Aad iyo aad baad Cabdikariin kuu soo dhaweynaynaa. Waa gobolkaagii, waa degmadii halganka, waa hooyadii Somaliland. Waanu kugu soo dhaweynaynaa. Halkan lama kala lehee, waa la wada leeyahay.
Sideedaba xilku waa iska meertoo kolba nin baa joogaya. Labada isku duwe maanta ama labada guddoomiye waxbarasho isbedelayana, waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdikariin gobolka Hawd. Kusoo dhawow baan leeyahay, si deg deg aad ula qabsan doontaa. Kusoo dhawow Balligubadle, waa magaalo la wada leeyahay, hooyadii Somaliland weeyaan. Insha Allah khayr badan iyo guul badan baan ku rajeynaya. Halkaa uu gaadhay Xasana inaad kasii qaadaan ku rajeynaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.